Waxa ay ka timid magaalada Burco si ay u soo dhaweyso Madaxweyne Biixi oo ka soo laabanaya waddanka Maraykanka. Waxay qayb ka ahayd boqolaal qof oo Hargeysa madaxweynaha ku soo dhaweynayay. Sikadiisa ayuu telefishinka Horn Cable TV u weydiiyey dareenkeeda.
Wallaahi bilaahi, dareenkayga ilaa Burcaan u soo socday, sooxaad garatay maaha, halkaasaanan u yimi. Markaa dareenkaygu de wallaahi bilaahi tallaahi lama soo koobi karo.
Muuqaalkaasi waxa uu noqday mid saameyn weyn yeeshay. Dad badan ayaa codsaday in madaxtooyadu abaal mariso gabadhan yar ee wadaniyadda muujisay. Madaxtooyada oo ka jawaabaysa baaqa shacabka ayaa shalay maamuustay Asma Maxamuud Jaamac.
Wallaahi maalin dhaweyd video baad iga duubtay aan shucuurteyda kusoo jeedinayo, ismanaan lahayn de intaasoo dhan buu gaadhayaa. Maalinkii gelinkii dambe waa laysoo wacay. Markii laysoo wacay taleefonkayga waan qabtay. Deetana waxaa laygu yidhi, "Salaamu calaykum." Calaykum assalaam. Madaxtooyada lagaa doonayaa. Deetana uun qaadan waayey. Waxaan idhi, yaa namalaa run maaha, namalaa waa been. Taleefonkii baan dib u eegay, mase wallaahi nooyi. Deetana waxaan idhi, yay doonaya? Madaxweynaha ku rabaa. Deetana waayahay, waan ballanay. Ballantii dib bay u dhacday, 2 cishoo dambey dib u dhacday. Ugu dambeyntii shalay madaxtooyadii haddana dhex istaagay, waan soo arkay dadkaygii, waan soo arkay dalkaygii inuu isoo dhaweynayaan soo dareemay. Kuwa iga dambeeya iyo kuwa iga horeeya, kuwa wax soo baranaya iyo kuwii wax bartayba, waxaan leeyahay dalkiina hooyo kusoo dhawaada.
Hadda waxay u laabanaysaa magaalada Burco iyadoo abaalmarin iyo maamuus ku heshay wadaniyad ay muujisay.
Hadda Burco ayaan ku noqonayaa anigoo faraxsan oo bilad sharaf iyo maamuus sita.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, telefishinka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.